Balhaan ku weydiiye daawade, maxaad samayn lahayd adigu haddaad arki lahayd deegaanka aad ku noolayd oo dhammaan ay la wareegeen bahallo? Maanta qisadeennu waxay ku saabsantahay deegaan ka mid ah dalka China uu la wareegay zombie. Waxaa burburay dhammaan dhakhaatiirtii, xitaa waxaa dhulka lagu daray madaxtooyada. Keliyana dunida waxaa ku soo haray dad yaroo farakutirisa oo ka badbaaday fayraskaas. Haddaba yaanan war idinku daalinine, saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhowaada High School of the Dead. Wiilkan waxaa lagu magacaaba Takashi. Wuxuu xasuusanaya waqtiyada quruxda badnaa asxaabtiisa yaraantiis la soo qaateen. Haddana asxaabtiisii isagoo way koreen oo waaba isku fasal. Haddana Takashi wuxuu waqti degan ku qaadanayay bannaanka fasalka oo halkan ayuu waqti ku qaadanayay, balse iridda wuxuu ku arkayaa qof qariiba oo iridda taagan. Balse qaar ka mida macallimiinta ayaaba u imaanaya ninka macalinkan ayaana kuleetiga qabanaysa. Macalinkan intuu qabto zombiga ayuuba cunayaa, macalinkana halka ayuu ku noqonayaaba zombie. Macalinkan iskama waalaya, macalimadan ayuu qaniinaya. Halka ayayna xaaladii xumayd ka bilaabatay. Takashina wuxuu si isbiidha ugu soo ordayaa dhinaca iyo fasalka oo ay saaxiibadii joogta. Saaxiibtiisana waxaa lagu magacaabaa Raaya iyo weliba saaxiibkiisa Isaaji. Balse Takashi khatarta markuu u sheega, Raaya ma aaminaysa, dharbaaxa ayuuna ka jaraya. Haddana way aamintay ayay u eg tahay. Haddana Takashi asxaabtiisa waxay bilaabeen inay hub diyaarsadaan. Islamarkaana Takashi wuxuu dhiibayaa Raaya taleefon say u wacda aabaheed oo ah sargaal sare, balse isaga mashquul ayaa ku furnaa oo kama qabanay taleefanka. Balse intaas kadib islamarkaaba mikrofoonka iskuulka ayaa dhawaaqaya. Dhammaan ardaydana waxaa lagu wargelinayaa qof walbaba inuu diyaarsado meel uu ku dhunto. Islamarkaana codka mikrofoon ka baxay ayaa damayay, qof walbana ama kaag iyo naxdin ayuu meel la istaagayaa. Dadka oo dhanna wejiyadooda cabsi ayaa ka muuqatay, balse kan yara lagu magacaabo Kuuta ayaa meesha ka baxsan rabay. Balse gabadhan oo Saaya lagu magacaabo, saaxiibada, ayaa dhahaysa: "Hawada ayaa lagu cunayaa, meesha ka bixin." Dhammaan ardaydan waxay bilaabeen inay isjiirjiiraan si ay uga baxsadaan iskuulka. Balse Takashi asxaabtiisa iyagoo dhexda ku jira waxaa dhexda u gelaya zombie. Zombigana Raaya ayuu weerar kusoo qaadayaa, balse Raaye isagoo raba zombiga inuu soo gebagabay, Isaashi oo Takashi saaxiibka ayaa dhahaya: "Raaye, iska difaac." Raayana dagaal adag ayay la gelaysaa zombiga. Raayana zombiga bir ayay ka taagaysaa, kor ayay ugu qaadaysaa, balse waxaa dib kaga imaanayaba Isaashi, oo Isaashina madaxa ayuu kala wareejinaya zombiga, balse si lama filaana garabka ayaa looga qaniinaya Isaashi. Raayana waxay ku dhahaysaa jilaageena Takashi: "Badbaadi saaxiibkeena Isaaji." Balse Takashi islamarkaaba bir weyn ayuu madaxa kaga dhufan, halkaa ayuu zombiga kusoo gabagabeynaya. Iyagana la yaab ayay la noqonaysaa, xitaa Hunter iyo asxaabtiisa la yaab ay la noqonaysaa siday magaalada isku bedeshay. Takashi jilaageenana midda aaday oo la yaabaya wuxuu dhahay: "War, maxaa dhacay?" Balse waxay arkaya helikobtarta ciidanka dushooda maraysa. Intaas kadibna Isaashi wuxuu sheegay asxaabtiisa inuu xanuun dareemo. Waxaan ragnaaba zombiga inay iskuulka oo dhan la wareegeen. Sidoo kale waxaan ragnaa iskuulka dhexdiisa laba gabdhood saaxiibo dhex ordayo, balse mid ka mid gabdhaha ayuu zombi qabsanayaa, ta kalena wayba dhammaystiraysaa saaxiibadeeda. Balse hore ayaa loo yiri: "Bohol khiyaamo qodin haddaa qodidna ha dheerayn." Iyadana waxba kama dambayn saaxiibadeeda oo hal zombi ayaa dhaadhicinaya iyadoo dhan. Si xun ayaa loo cunay qofkii uu zombi qaniinaanay. Isla markaaba wuxuu isku bedelay zombi. Balse Takashi asxaabtiisa waxay keenayaan fikrad oo waxay bilaabayaan inay fuulaan qaybta u sarreysa iskuulka, balse zombi ayaa hortaagnaa qaybtaa, balse way iska horleexinayaan dhammaan zombiga, waxayna soo fuuleen qaybta ugu sarreysa iskuulka. Balse albaabka waxaa qaraacaya ama taagnaa zombiyaal aad u fara badan. Isaashina hadda waxay muuqataa inuu isku bedeli rababa zombi. Isaashina wuxuu iskugu yeerayaa labadiisa saaxiib, balse islamarkaaba dhulka ayuu ku dhacaya oo afkiisa dhiig badan ayaa ka baxaya. Takaashina uu la yaabanaa waxa ku dhacaya saaxiibkiisa, balse Isaashi islamarkaaba Takashi wuxuu ka codsanayaa inuu dilo intuuna isku bedelin zombi. Takaashina midda aad ayay ugu adkayd run ahaantii. Isaashina hadda waxaan ragnaaba inuu dhintuu rabo hadda inuu isku bedelo zombi. Islamarkaana Takashi birtiisa ayuu diyaarsanaya, balse hal mar waxayba arkaysaa Raaya oo dul taagnayd Isaashi inuu hal mar soo istaagay. Islamarkaana Isaashi wuxuuba qabsanayaa Raaya, balse islamarkaaba Isaashi zombi ayuu caadis kugu bedelay. Takaashina isagoon ka labalabayn ayuu madaxa fujinaya. Islamarkaana waxaan ragnaa Raaya oo aad u murugaysan, waxayna ka murugaysnay saaxiibkeed Isaashi oo dhintay. Balse hadda silama filaan aabbahe taleefonka uu ka qabanaya, balse waxay dhahaysaa: "Aabi, caawi." Balse isaga ma aaminayo maadaama ay nambar kale ka wacday oon keedii ahayn. Raayana islamarkaaba oohinayay jabsanaysaa. Balse waxaan aragnaaba kii yaraay kuusnaa lagu magacaabay Kuuta iyo saaxiibadiisa oo iskuulka dhex jooga. Labadoodana cabsi daran ayaa haysay, balse meesha ay ku dhuumanayeen jaraanjarta ka koraysa waxaabaan aragnaaba si lama filaan inuu uga soo muuqanaya hal xaboo zombiyo aad u gaajaysan. Labadoodana waxay dhahayaanba: "War, meesha naga keeno, orod," ayay jabsanayaan. Intaas kadib waxaan aragnaa wiilkanoo dagaal xun kula jira zombiga. Wiilkan waxay la joogtay gabadhan lagu magacaabo Shiisuga, balse gabadhan waxay ahaydba tu ku waalan kalkaalisnimo iyo dawooyinka, waxayna jeclaydba inay noqoto dhakhtarnimo. "Walaalay, maxaa kaa khaldan? Xilligana dhakhtarnimo laga fikiraa? Zombi ayaa dhexda ka taagantay, maxaa kaa khaldan?" Iyadana waxayba lahayd: "War, iska celi, maxaa kaa khaldan, waa khayrkaay." Balse kii yaraa waxaan aragnaaba hadda isagoo xaliimadan badbaadinaya inuu qaniinay zombi. Balse hadda waxaan aragnaa meesha inay imaatay gabadhan lagu magacaabo Mrs Ninja, ayna ka takhallustay dhammaan zombigii. Wiilkanna hadda wuxuu rabay inuu isku bedelaba zombi, balse gabadhan waxay dhahaysaa: "Waan ka xumay saaxiib, aan kuu fududeeyo." Kurka ayayna hordhigaysaa, ilaan hadduu zombi isku bedelo iyaduu soo gabagabinaya isagoon kala tashanin kalkaalisada xumaydna halkan ayayba naxdin la taagnayd. Intaas kadibna waxaa dibna loogu soo celinaya kii yaraa buurnaay lagu magacaabayay Kuutay saaxiibadiisa Saaya. Labadan zambacna waxay diyaarsanayeen hub walba iskaga difaaci karaan zombiga markuu soo weeraro. Islamarkaana waxaan ragnaaba albaabka inay taagan yihiin zombi aad u fara badan. Kuutana wuxuu ku dhahayaa: "Adiga Saaya keliya albaabka iga soo.
Si xun inuu u toogtaba zombiga kan yarna, inkastuu yahay shuluq, waaba shiishyahan. Jilaagana Takaashin waxaa aragnaa tuubo biyo inuu qaado, inuu dhammaan zombiga ku shubayay siduu albaabka uga horleexiyay. Saayana waxay ku dhaysaa saaxiibkeeda Kuta, "Legend ayaa tahay." Kuutani tuska waali qoriga cabaystay ayuu dhahay, "Dagaalayaan diyaaro ay ciidamada China ayaan ka mid ahaan jiray." Isagana si xun ayuu u rasaasinaya zombiga. Xaashi iyo weliba saaxiibadiisa Raaya inay hadda kasoo baxeen qolkii ay ku jireen, iyagoon iska horleexinaya dhammaan zombiga hortooda taagnaa. Intaas kadibna Raaya iyo weliba jilaagana Kakashi waxay imaanayaan guri amniya, balse markay soo galaan islamarkaaba Kakashi wuxuu sheegayaa Raaya inay adduunka dhan oo la wareegeen zombi, xitaa askarta booliska uuna dhawaaqooda maqlin, iyaga xitaa ay ka dhigantay inayna badbaadin. Intaas kadibna Saaya waxay tijaabinaysaa zombiga oo zombi hortiisa ay mara kusoo tursa, balse iyaga iyo annagaba hadda waxaan ogaanaa zombiga inuu lahayn wax indhaha keliyana uu ku shaqaynayaba isaga dhan dhaqdhaqaaqa dadka. Haddaad dhaqdhaqaaqdidna adiga dhan way kuu dhammaato shanqadhaada maqlo. Intaas kadibna waxaan aragnaa Miss Ninja ay kalkaalisada weerarsaneed oo iskuulka dhex ordaya. Kalkaalisadan wareersan hadda waxay taagantay ma dhaqaaq kara, sababta agoonada qabtay ayaa meel kaga dheganayd. Mrs Ninjana way ka dabcinaysaa, balse intaas kadib waxaan ragnaaba Kuuta iyo Saaya. Saayana way ku dhawaaqaysa Kuuta, waxay zombiga hoosta ayayna usoo galayaan, si xun u dil. Isla markaaba waxaan ragnaa Saaya inuu hal zombi hoosta kasoo gelaya. Kuutana wuxuu dhahayaa, "Naaqaylada daayo, iska difaac." Balse iyadoo xaaladii ugu dambeysay ku jirta ayay bir ka dhex bixinaysaa bahalka, bahalkana halka ayay kusoo gabagabaynaysaaba. Waa markii ugu horreysay ee zombi disho, qayladeedana waxaaba iskugu imaanayaba tiimkii kale ee ku dhex baahsanaa iskuulka sida jilaageena Takashi. Haddana waxaan aragnaaba ardayda intii ka badbaaday inay qolkan ku dhan yihiin, ayna iswada heleen dhammaantood. Islamarkaana Saaya waxayba taagan tahayba, "Waxaan u xiisay qoyskayga." Walaalay Saaya, goormaa loo xiisaa qoys, ma xilligan oo kale? Balse islamarkaaba TV kooxda waxayba ka maqlayaanba inuu wadanka China oo dhan uu la wareegayba fayrus, haddana ay jiraan dad yaroo ka badbaaday fayraska, dadkana loo diyaariyey meel gaar oo ay ku badbaadi karaan. Kooxdana qof walba fikrad ayuu keenayay, zombigana wuxuuba ku fiicnaa inuu imaado Soomaaliya sidaan u aragna bal waxqabadkiisa. Intaas kadib waxaan aragnaaba kii yaraay kuuska ee lagu magacaabayay Kuuta inuu kor kala socdo dhaqdhaqaaqa zombiga, balse iyaga hadda waxay noqdeen tiim, waxayna bilaabayaanba inay weerar kusoo qaadaan iyaga zombiga. Iyagana dhexdooda midba midka kale ayuu badbaadinayay, maadaama ay hadda noqdeen tiim isla socda. Balse intaas kadib Takaashi ayaa keenaya fikrad, maadaama ay imaadeen hadda meel kale oo amni ah. Balse meeshan, saaxib, waxba aan idin dhihin amni weeyaan, amnigeeda maba ahaba amni lagu kalsoonaan karo, oo qof walba waa adiga iyo nafsadaada badbaadi. Haddana Takaashi wuxuuba keenayaaba fikrad oo wuxuu dhahayaaba, waxaa loo baahanyay baabuur weyn oon dul marino zombiga, aan halkana kaga baxsano. Takaashina hadda wuxuuba dhahayaaba, maadaamuu yahay jilaaga enemigeena, lagana rabo inuu keeno fikrad fiican, aniga ayaa aadaya xagga iyo zombiga, maadaama uu jabaqda daba raacay, suu jabaqdeeda usoo daba raacay, idinkana waxaa loo baahan yahay inaad aadaan dhinaca iyo baabuurka. Takaashina wuxuuba soo dhexgalayaa zombiga. Maxaad sugaysaa haddee, saaxib? Maanta xalqadeena xisaab badna halkaa xisaab badan ayay ku dhammaanaysaa, balse saaxib, intaada muuqaalka xirin bal iska eeg bal dhinacyadaada inuunu joogo zombi. Waxaaba suurtagala inuu ku sugan yahay zombi. Saaxib beel Hunter, waxaad ka barateen inuu idin dhaho enemigan ma ka heshaan, balse enemigan inaad ka heshaan iyo in kale maanta waxaan ku ogaan doonaa labadan emoji. Emojiga koobaad ee zombiga wuxuu u taagay waan ka helnay, ka labaadna wuxuu u taagay saaxib waan ka cabsanay, ka dhac. Adigana saaxib igula kaftan qaybta commentiga, muuqaalkana like saar, channelkana subscribe noogu qurxi. Saaxib yaal, maanta waxaan rabaa muuqaalkan inuu xiro 2K likes. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, dhalinyaro.